Saakay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo staafkii madaxdii xafiiskiisa oo u socda Istanbul ayaa Xamar ka baxay. Airboortka markaanu kasoo degnay waxaana la geeyey VIP da. VIP da markana waad ogtahay shir baa Turkiga ka dhacaya, halkaasa maca ganacsato iyo dadka laga casumeey o dhan ay u socdeen. Marka diyaaradaha qaarna maantay baxahayeen, qaarna berri oo kaley baxahayeen. Magaalada inaan galno ayay ahayd qayb ka mid ah wafdiga. VIP da nala geeyey, waana la fariisiiyey, baasaboorradaa nala ka qaaday, viisayaashii baana lakugu soo dhiftay. Inta iyadii magaalada galaysay waana la sii daayey, intii kalena connection bay sameeyeen oo diyaarado kale raaceen. Intii markii viisahana la siiyey, intaanan ka bixin VIP d oo albaabka markaan ka baxnay, welise prime ministerkii iyo ay fadhiyaan, ayaa la yidhi soo noqdo, dib u soo noqdo. Baasaboorradii baa nala ka qaaday, fariistaa nala yidhi. Fadhigii baan ilaa haddeer dirqi 4 saacadood baa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii 4 saacadood kadib ayay ka baxeen VIP dii oo magaalada u gudbeen. Xildhibaanadii iyo wafdigii intiisii kalena weli waxaanu baaqi ku nahay airboortka. Waa nala ka kaxeeyey VIP dii, waxaa nala geeyey transit loungekii. Qofkii diyaarad qabsanayaa ha qabsado, kan kale si xurmad darro ah oo aan laba dowladood oo xiriir leh aysan u dhaqminin oo bahdalaha nala ku sameeyey.
Waa gartay. Marka ma ladiin sheegay sababta?
Baasaboorada iyadiina ilaa haddeer waa la haystaa, garan mayno marka wax taasi nagu qabsatay.
Marka ilaa iyo hadda ma ladiin sheegay sababta? Ma ladiin sharaxay sababta?
Ma garanayno marka waxay taasi nagu qabsatay. Kenya calaqaad ayaa Soomaaliya kala dhexeeya, waa dal darisa, taariikh dheer baa ka dhexaysa, ganacsi baa ka dhexeeya. Waxaan ognahay ugu yaraan 60,000 oo Kenyaani inay Muqdisho ka shaqeeyaan, inaan viisaha lagu dhibinin, in ayagoo shaqada ay hayaan ay qaban karaan dad Soomaalihii ay hoteelada ka shaqeeyaan. Annagu Kenya cadow uma haysano, dad walaalah oo darisahaan u haysanay. Dhaqan xumo ayaan ku aragnay maantay, horena dhaqan xumooyinka hore waa jireen. Waxa weeyaan noloma dhaqmin Soomaalidu sida ay u soo dhaweysay oo ay hadda ula dhaqanto ayaga kuwa Kenyaanka Xamar jooga. Xildhibaanadii iyo golihii wasiirada haddii sidaa loola dhaqmay ma aha mid la qaadan karo haba yaraatee.
Waa gartay.
Waxaananu ku baaqahayaa in arrintaas aad iyo aad looga dhiibiyo. Baarlamaankaan geyn doonaa, waxaanu geyn doonaa fikir ah in laga fiirsado mataqaanaa xiriirka Kenya ee soo dhaweynta sida ay noola dhaqmeed awgeed. Kenya waxaa laga rabaa inay ka bixiso warcad ka bixiso sida naloola dhaqme ee foosha xun leh.
Waa gartay.
Sababta ay sidaa u sameeyeen.
Waa gartay. Marka ilaa iyo iminka waxaad ku xayirantihiin ood ila hadlayso garoonka dhexdiisa?
Haddeeran kula hadlayo airboortkaan fadhinaa. Dharkii maanta saaka aan soo gashanay, baasaboorka iyagii ma haysano, dharkii aan soo gashanay baan joognaa. Diyaaradda berri baxaysa 5 saac yaan sugaynaa. Qaarkoodna waxa weeye sidoodayba kusoo laabanayaano laba diyaaradood 2 maalmood haddaan diyaarad Xamar aadaysaa imaanin, airboortka ayay ku xayirnaan doonaan. Sidaas waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliyeedna iyo shacabka Soomaaliyeedba sida maanta naloo galay in la ogaado.
Waxaa lahayniyo kuukuyadii iyo ayax korkoraa iyo jalwo kibir ka buuxiyo. Kas waxaa lahayniyo kuukuyadii iyo ayax korkoraa iyo jalwo kibir ka buuxiyo.
Soomaalidii kadeediyo kaariyo xanuuniyo kaxarbay marsheeno waa lagu kaltamayaa. Soomaalida kadeediyo kaariyo xanuuniyo kaxarbay marsheeno waa lagu kartamayaa. Kabiir iyo saqiirkiiba xera lagu koroodo kulayl kiyo qabowgaba korkooday ku dhacayaan. Kabiir iyo saqiirkiiba xera lagu koroodo kulayl.
Ku dhacayaan.
Kalifaada maatada la kufaadhacaysiyo waayeel ku tubaya suuqa lagu karbaasho. Kalifaada maatada la kufaadhacaysiyo waayeel ku tubaya suuqa lagu karbaasho.
Hooyo kaliyahaydo korinaysa ubadba laga dhigay kareemo xabsi loo kaxeeyo. Hooyo kaliyahaydo korinaysa ubadba laga dhigay kareemo xabsi loo kaxeeyo.
Kiish lagu shaqaystiyo kolobay sitano kumarkaad wax siisaba koox kala timaade. Kiish lagu shaqaystiyo kolobay sitano kumarkaad wax siisaba koox kala timaade.
Waxay nagula kacayaan waa karahamaseego kurbaynagu abuurto kor horay talamaara. Waxay nagula kacayaan waa karahamaseego kurbaynagu abuurto kor horay talamaara.
Kudhaa iyo badhaadhiyo Kismaayay dhex joogaan, kaydkii baddaniyo kalluunkay guranayaan. Kudhaa iyo badhaadhiyo Kismaayay dhex joogaan, kaydkii baddaniyo kalluunkay guranayaan.
Kulkana jaban haddaynoo kamaan kulligeen iskaashanno kuwa ina xumeeyo welikaasnoona. Kulkana jaban haddaynoo kamaan kulligeen iskaashanno kuwa ina xumeeyo welikaasnoona. Rabbow kalmadaadan gacmaha kor u taagani kobtii aan ku dhalanay kulmisnabadana guusii. Rabbow kalmadaadan gacmaha kor u taagani kobtii.